Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaasha Fatuush oo maalmahan aad kala maqnaydeen. Aad baan busy u noqday. Haddaba iidii laga soo noqday, maasha Allah, markaas baan firaaqa soo yeeshaa haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaa rabaa waxyaabo badan oo asxaabtayda markasta dee haddaan xataa shaashada ka maqanahay, Fatuush still su-aalaha waa lasoo weydiiyaa, aan inay dul maro oo in yacni informationkii ugu dambeeyey aan ka jawaabo. Midda koowaad waxay tahay isbeddel ku imaada lacagta Minnesota, 750-ka ahayd ilaa iyo 1500 ahayd ayaan information inka siin doonaa iyo waqtiga ay ku eg tahay haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad badan baa aada waxay iisoo weydiinayaan, "Fatuushay, stimulus check miyaa soo socda?" Taasna waan ka jawaabaya oo lacag miyaa soo socota. Updatekii ugu dambeeyey ee xagga dowladda ayaan idin siin doonaa. Sidoo kale Biden oo aad iyo aada loogu haysto, weli ma uu sheegin tartanka 2024 oo re-election ama doorasho labaad uu isku soo taagi doono, iyo dadka qaarkood oo aaminsan haddii ay dhacdo Biden iyo Trump inay imaadaan labadooda oo tartamaya, waxay noqon doontaa doorashadii ugu xumayd oo America soo wajahda. Taas baa idin sheegi doonaa. Subscribe saar channelka, asxaabtaada la share garay. Aad baad ugu mahadsantaa saa markastoo noogu xirantiin, saad newskeena u daawatiin. Igu soo darsay Snapchatka iyo TikToka, labadaba update ayaan ku ahay oo updateyo badan ayaan ku sameeyaa. Soo dhawaad.
Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, la soo xiriir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka.
Haddii aan ka bilowno Biden, Biden weli intuu soo istaagay ma dhihin tartan 2024 baan gelaya, laakiin dadkii ayaa reaction kasii bixinaya oo dad qaarkooda aaminsan dimuqraadiga ayaa waxay taagan yihiin waa in uu san tartamin, maxaa yeelay da-diisa iyo go-aamada siduu hadda dowladda u run garaynaya ama dowladda uu u maamulayo wax fiican ah. Marka waxay taagan yihiin Biden waa inuu retirementigiisa iska sii hormarsadaa oo ka fariistaa siyaasadda, uu ogolaadaa dadka kale ee dimuqraadiga ah in ay soo tartamaan, taas oo dhici doonin because horeba uma dhicin madaxweyne 4 sano haystay inuu dhaha afarta kale iga qabta. Cid ka yeelaysa male. Sidoo kale markii la fiidiyey daraasadda lagu sameeyey, waxaa kaliyoo la helay 18%, 18% kaliya inay aaminsan tahay inuu mar labaad usoo istaago doorasho, taasoo cajiib ah. Only 18, 18 aad bay u yar tahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa haddii ay dhacdo in Trump iyo Biden, xaqiiqda runta ayaaba aba in Trump iyo Biden ay soo istaagi doonaan, ay usoo galaan madaxweyne doorasho mar labaad, because Biden waxay u noqonaysaa 4 sano kale doorta, Trumpna waxay u noqonaysaa bal marka labaad kursiga ugu celiya. Hadday dhacdaa waxay noqon doontaa taariikh inay noqoto doorashadii ugu xumayd ee America soo marta, maxaa yeelay Biden waxaa laleeyahay orod iska tago, hadda ha fariisan, afar labaad sano ha qaadan, nin weyn baad noqotay, marka madax baa isku dardarsamay, orod fariiso. Trumpna dee waaba kii horeo laga ashahatoo layiri orod iska fariiso, inkastoo xagga dhaqaalaha lagu maamul lagu ammaanay, laakiin aan lagu ammaaneyn xagga isdhexgalka ee cunsurinimo iyo dagaal iyo qabiilaystanimo inuu abuuray kaliya baa lagu eedeynaya. Ee markay dhaqaalo noqoto waxaa lagu leeyahay waxaa hogaanka ku wanaagsanaa Trump. Marka bal waan arki doonaa sida ay isku bedesho xaaladaas. Sidoo kale asxaab badan baa waxay soo weydiinaysaa, "Faatuushay, stimulus check kale miyaa soo socda?" Updateka ugu dambeeya baan inii sheegaya. Horta waxaa jiray package. Markasta aniga news ani aan leehay inama sheego, newska dowladda kasoo baxa ee runta ah ayaan inii sheegaa. Stimulus check markii loo diiday kii hore aad ogeedeen child tax credit ku jiray, dimuqraadiga waxay bilaabeen in ay hoos hoos ula shaqeeyaan Joe Manchin oo ahaa, because waa inay 50-ga haystaan, inay hoos hoos ula shaqeeyaan si ay stimulus check kale Before electionka ay u sameeyaan. Waxaa jirta package laga shaqeynayay. Waxa ugu badan oo lagu sheegana waxay ahayd in la tax gareeyo dadka taajiriinta ah, because wuxuu taagan yahay Joe Manchin, lacagta aad rabtid inaad isticmaashid waa inaad itustaa meesha aad ka keenaysid. So lacagta waxaa la yidhaha 400 ilaa 500,000 oo dollar dadka sameeya isqaba ee sameeya waa in la tax gareeyo oo canshuurtooda zaa'id laga dhigaa si loo pay gareeyo like daawada dadka ay qaadanayaan oo muhiimka, Medicareka iyo all, in daawada la raqiisiyo oo affordable laga dhigo si loo helo. Labadaas wuu isku raacsiiyen. Marka packageka maxay u rabaan Dimuqraadiga? Waxyaabo kaloo badan ay kusoo dhex daraayaan, waxaas ayuu diidayaan. Laakiin packageka hadda shalay muxuu yiri? Wuu sheegay Dimuqraadiga waxay haystaan deadline-ka Agosta inay pass gareeyaan inta aan la aadin fasaxa recess waxa la dhahay aadaan oo fasax oo stuudiyadooda u noqonaya ee stuudiyadooda ka shaqeynaya xagga White House aysan shaqo ka lahayn. Marka wuxuu dhahayeen recesska intaan la aadin August, first week of August ayaan pass gareynana. Asaga ayaa hadla, wuxuu yidhi that's not reality, because waxaan weli isku raacnaba drugska iyo waxaa ka jirta iyo wealthiga dadka taajiriinta la tax garaynaya. Marka wuxuu taagan yahay maba la isgaarinba horta, maxay package ay pass gareeyaan, laisma gaarin. Waxa uu ku qiyaasay September, August, September waa same, waa isku, laakiin Septemberka muxuu ku leeyahay? September 30th buu ku leeyahay. August firstna waxaaba due aba dowladda lacagta isticmaalka sanadlaha ahaa, fiscal year baa dhaha, ayaaba due aba. Marka wuxuu taagay taas buu sanka ka gelinaya. Packageka uu pass gareey wuxuu rabaa inay together la isla pass gareeyo iyo fiscal yearka. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad uga digayaa oona aad u diidanayo leeyahay aan ogolaanayn wax inflationka, sicir bararka wadanka cirka usii diraya. Wuxuu leeyahay 9.1% ayaa maraynaa u dhahay, 40 years, 40 sano, the highest sicir barar ayaan ku jirnaa u leeyahay. 40 sano ayaa u dambeysay inflationkan kale la arko. Marka waxa uu kasoo horjeedaa wax lacaga in lasoo fasaxo uu taagan yahay oo inflationka ayay sii kicinaysaa suuqa haddii lacag la soo geliyo. Taas buu aada u diidayay. Marka dadka idhahaya package cusub maa soo socda, yes, package wuu soo socdaa, laakiin kuma sheegi karo waxa ku jiri doona. Stimulus check baa ku jiri doona, waxa ku jiri doona Joe Manchin ayay ku xirantaa. Asaga wuxuu yidhi wax kasta oo lacag la pass garaynayo waa inay ku saabsanaadaan wax inflationka hoos u ridaya laakiin aan sare u kicinaynin. Marka waa isla arki doonaa the package oo cusub. Sidoo kale Minnesota waxaa jirta lacagtii la apply garaysanaya frontline workerska ayaan rabaa update in ka siiyo. 750 bay ahayd ilaa iyo 1500. Waxaa lihi dadka soo apply garaysta hadday yar yihiin waxaa laga yaabaa qofkiiba 1500 lacaga inay kusoo aado. Sheekadaasi waa isbedeshay. Waxaa lasoo sheegay in dadkii awal waxaa loogu talagalay 667,000 qof ayaa qiyaas ahaan lacagtaas in loo qaybiyo, shanta boqol waxaa 500 millionka ah in loo qaybiyo bay ahayd. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay applicationkii sagaal boqol 900,000 ay mareysaa baa lihi. 900,000 wax yar maaha, lacagtaas ma kala gaaraysaa layidhi. Lacag kale oo lagu soo daraya ma jirto, 500 millionka loo qaybinayaa. Sidoo kale waxay bilaabi doonaan inay applicationada qaarkood deny soo dhahaan oo soo diidaan. 22da ka horna deny lama soo dhihi karo. 22du waa goormee? Waxay ku eg tahay Friday, Fridaydan soo socota maahane, Fridayda kale ayay ku eg tahay haddii aan saxnahay. Waxaan noo fiirinayaa calendarka because 22day ku eg tahay, ma fahmaysin? 22da, 22duna waa jimcahan haddana soo hayo oo 15ka jimcihiisa kale bay 22 noqonaysa haddii la eedno. So Fridaydan hadda Fridayda ku xigta ayaa deadlineka 5 p.m. ayaa ugu dambeysa oo la apply garaysanaya. Marka maxaa dhici doona? Markay xirmato ayay waxay bilaabayaan in dadka aan u qalmin ama soo apply garaysta ayagoo frontline workers aan ahayn inay soo daadiyaan. Laakiin 900 markii hadda wiigii hadda sagaal 900,000 la sameyey, meeqaa sii apply garaysan karta more? So 100,000 wayba gaari doontaa dadoo apply garaysta, the highest. Waxay leeyahay governorkii qof kastaba maba u isdhehinale intaana qofa soo apply garaysan doonta. Marka reer Minnesota oo dhan frontline workers lama tihin oo la yaabee. Dhib male, way soo diidayaan dadkii aan u qalmin.
Sidoo kale waxaa lagu boorinayaa dadka aan weli apply garaysan, apply garayso. Ad waxaas lacagtoo dhammaatay, lacagtaa yaraatay, shaqo kuma lihid. Haddii aad frontline workers tahay oo aad shaqaynaysay waqtigii coronaviruska dhan, waxa waaye oo lagu approve gareeyo, intii kaa soo gaarta $100 ba Allaha ka dhigay, waad waxaynaysaa. Applicationka markay xiraan, dadka aan u qalmin bay daadinayaan. Kaba soo qaad 800, 900,000 soo hartay, lacagtuna waa 500 million, ayakaa loo qaybinaya, intaasaa loo qaybinaya. Soo lacag kale lacagta laguma soo daraya, for sure, taas baa la ogyaalaya. Marka aad baad umahadsantihi. Wixii su-aala aad qabtid intaas kadib Faatuush Family hoos noogu reeb, hana naga hilmaamin subscribe-ta inaad noo samaysid, asxaabtaadana la share gelisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.